Duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay.
Niyadday u dhisayeen. Kii Ogaadeen baa niyadda u dhisaya. Kii Majeertay, ha anagu Harti baanu nahay, hodhodho hodhodho, mana u imaan karaan. Warsangeli wuxuu joogaa Ceeri Gaabo. Warsangeli oo dhan maxaa ku dhacay? Majeerteen halkaasuu joogaa, maxaa ku dhacay? Mareexaanku wuu soo dhex mari karaa Hawiyaha, maxaa ku dhacay? Qolalkanaad la tegaysaan Dhulbahanta caawinaadu ma baahna, uu iskaga filan yahay Isaaq. Dhulbahanta Isaaq iskagama filna. Hadday halkan sii dhaafto, wax meel xun bay tegaysaa. Reerkiina isgarab taaga. Gunnimada hala joojiyo. Daarado, isku duubnaada, isku duubnaada, isku duubnaada. Gunnimada hala joojiyo, isku duubnaada. Waad maqlaysaan in adeerkaaba waxaa la yidhi madaafiici laga soo qaadayo Jabuuti baa lala dhacaya, adigoo jooga Boosaaso iyo Garowe, adigoo jooga Ceeri Gaabo, adigoo jooga Bahashi Gado iyo Garbahaar iyo dee Balad Xaaw ayaa lagu leeyahay in adeerkaaba madaafiic laga soo qaaday Ukraine iyo Jabuuti lala dhacaya. Saa intaad meeg qabsato ayaad leedahay uma baahna Dhulbahanta, uma baahna. Xaggaanay uga baahnayn? Way qarsanayaan, niyaddii ka wada oynayaan. Halkaanay caawinaad uga baahnayn? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way qarsanayaan, aad adeegay u dhasheen. Laakiin maanta maalinay ka baahi badan yihin Dhulbahanta ma jirto. Isma garab taagtaan idinkuna. Orda meelihiina futada waaweyn ruuxa, meelihiina ordo meega qabsada, meelihiina ordo taga, Daaroodna sheegta. Markaad calankan igu aragtana waxaad tiraan Khaatimo. Maxaad hooyadaa Khaatimo wasta naag reer Hagar ay dhashay. Aniga anaana kaaga xiga, anigana Dhulbahanta kaa jecel. Badbaadadiisa wallahi anaa kaa jecel, wanaagiisa anaa kaa jecel, horumarkiisa iyo gooni istaaggiisa wallahi anaa idinka wada jecel. Kulligiin bayna waasiin baatiin. Kan Puntland jooga wuxuu eeganaya toddobada xildhibaan ee Dhulbahanta uu geeyey federaalka. Kii Hawiye wuxuu ka soo horjeedaa Dhulbahanta oo mar saddexaad Daarood maamul goboleed saddexaad samaysto, baawar oo ku yeesho, wuu diidan yahay. Kii Somaliland oon anigu ahay dee Muuse Biixi maba rabo dee Dhulbahante. Cid ku doonaysa ma jirto dee Dhulbahanto. Isku duubnaada oo Ilaahay tala saarta, oo markaad guryihiina ka baxaysa idinkoo weyse qaba qorigiina qaata, halkaa saarta. Adoo weyse qaba halkaa kaaga dhaco, Ilahay dee jannadu ku geynaya. Cid waxbaa ka sugin, cid waxbaa ka sugin, cidna waxbaa ka sugina Dhulbahanto. No body. Ma buskud baa wax idiin taraya? Ma buskud Hawiye soo dhiibay baa wax taraya? Iyo buskud laga keenay Majeerteenku soo dhiibay ma waxbuu taraya? Maya. Dad idin dhintaa loo baahan yahay. Hub iyo rasaas baad u baahan tihiin, baabuur iyo gaadiid baad u baahan tihiin iyo shidaal. War waxaa ma haysaan? Waa maya de, ma hayaan dee. Halkanna waad wada joogtaan, waad ka wada buuxdaan TikToka. Allana inaadeer bahasha xumaa, alla inaadeer bahasha xumaa. Annagu mid baanu idinkaga duwannahay haddaba haddaanu Isaaqnahay. Ma maqashin dadkan dhibaatada waanu wada dareennaa, wallahi waanu wada dareennaa. Aqsim billaahi, aqsim billaahi, bahasha waanu wada dareennaa. Wadnahana wada istaaga, waa kacaynaaba annagu. Wadnahana istaaga haddii la taabto Garxajis oo u Ogaadan taabto ama uu Garxajis Ciise taabto. Aqsim billaahi, aqsim billaahi, halka Cabdi Xidiidka ugu shishaysaa degan yahay iyo halka ka Xarshin ee uu degan yahay Habar Awal, aqsim billaahi, aqsim billaahi, waa la is wada taagaa. Saasaa la isu taagaa. Ayaay baa la dhahaa, oyoy baanu dhahnaa. Yaad u socotaan? Ma saldanadaydii, ma reerkaygii, ma Garxajis ayaad maanta afka ku taagaysaa maanu dhahnaa. Idinku laakiin Daaroodow, taariikhdiinii ugu weynay Daraawiish bay ahayd. Maantana Daraawiish baa dhibaatada ku eekateen. Iniga intaad iska kay gedgedi jirteen waan idin arkay, waan idin soo dhex galay, si fiican ayaan idin daawaday, waan idin daraaseeyey, aan idin daraaseeyey. Niyaddaa dhistaan, waan soo soconnaa, maraakiib baa jira. Maalin walbana halkii bay taagan yihin. 7 cisho, fucking 7 days, halkii bay taagan yihin. Ardoo dadka kala taga.